Dil buu is yiri, laakiin wuxuusan ogeyn dadkan dhulkan degan inay dad waxaas qaadan karin yihiin, in anagana lagu soo dhex dhuuman karin, inaanan macnaha waxaas aanaan dad maanta qaadan kara aanaan ahayn. Waanu ka hadalay meel walbana maanta waa socotaa xabadan. Hadda dhaawicii waa la qaaday, weli xabadda way socotaa, maanta waa la iska horyimi.
Darsanaagay, in adeer, maadaama aad xogagaal u tahay deegaanada ama gobollada Sanaag iyo Highland, kacdoonkii dadweynahana ama mudaharaadkii salimiga ahaana aanu ka war hayno in kooxihii caloosha shaqaystayaasha ahaa ee maleeshiyaadkii BMBF ay rasaas ku fureen nool nool, maxaad noo sheegi kartaa wax khasaaraha oo deegaankii aad ka
Inaad saaka markii mudaharaadku bilaabmay bay shacabkii xabad kala hor yimaadeen, kadibna shacabkiina way ka dhagaadaygana waa la isgalay. Khasaaraha haddeerto dhimashadu adigu ilaa shan meelahaas la sheegayaa, wiilal ilaa tobaneeyaana dhaawacan hadda waa la qaaday, iyagiina waa laga soo saaray deegaamadii oo waxaanu keenay Qardho iyo halkaasaanu keenay deegaanka waa kasoo saarnay. Marka inaadeer xabadina way socotaa, qaboobina mayso. Mulaaxo dhiigeegu xalaalsaday. Waxaanu leenahay Mulaaxo, dowladda Soomaaliya waxaanu baaq u dirsanaynaa in dadkan iyo dadka iyaga dhiigooda la xalaalsaday aysan nagu eeganaysa naga soo gaadho dadkan gadaalada nagu duqaynaya ee dadka iyaga dhiigoodii xalaalsaday ee waxaan ku uri duqaynaya. Xilligaa diyaaradahana dul wareegaya, saaka diyaaradahana dul wareegaya, diyaaradihii baanu ka kacnay, gantaalaha saa noogu socda, hana laga soo gaadha baan leenahay. Ninkan dadka iyaga dhiigooda iyo dadka iyagii banaystay waa nin waxaan ku uri u xalaalsaday dadka dhiigooda, waa nin waxaan ku uri waxaan mashaariic kusoo qaatay, mudaharaad buu heshiis kula galay. Marka ilmaadeerayaalow, hawshiina way socotaa, kana caajisi mayno, kana caajisi mayno. Annaga iyo maanta ninka argagixisada ah ee nagu soo duulay waanu kala baxaynaa. Annaga dhulkayaga annagaa u madax bannaan, annagaa xora, meeshaan doonaanu wax ku darsan karnaa. Dadkayaga annagaa u madax bannaan, deegaankayaga annagaa u madax bannaan, cidna uga daba fadhiisan mayno masiirkayaga iyo dankayaga. Dalkaygana madax duub lagu qabsan maayo. Wuxuu isinkayaga wuxuu ku dilay inuu yidhi: "Waryaa, aniga wax allaale waxaan doonaya ii saxeex." Wuu ka diiday isinkayaga, wuxuu kuri: "Kuuma saxeexayo." Caddayntii baanu haynaa, warqadii caddayntaanu haynaa, saxeexii lagu kala booday baanu haynaa, shirki ay wala fadhiyeen iyo caddayntii baanu haynaa. Marka ilmaadeerayaalow, laba beri isagoon joogin buu gantaal ku dhuftay. Markuu saa boos uga soo noqday buu ku dhuftay, wuu dilay, diyaaradda duqaynta uu ku dilay. Waxaanu ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ninkan deniga Daacishka ee sisibaarka ee dhiiggayaga iyo danteeda xoraystay ninkii koowaad ma aha. Hadda ka horna rag badan buu saa nagaga laayo, nagaga maqan, ismo badan horuu naga cunay. Maantana shuruucdeedu way kacsan tahay, deegaamadeeda xabad iyo mudaharaad baa ka socda. Doonina mayno inaad sharafow, waanan kuu soo dhigay hadalka.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa balsiida arkow, waa bashaashada inoo garaac, waa balsiida arkow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta meesha in la kala fikir duwan yahay u malaynaya, qiyaaliga waa laga taga. Hadda maanta waxaan haysanaa kaamiradooyin, social media, wax kasta. Shala dhintay suldaanka ama ugaaska dadkan oo wuxuu ahaa dee qabiilada dee ugaaskay, waxa waa nin muxtaram buu ahaa, Allah u naxariistee. Laakiin markii la yidhahda gacantuu ka baxay, anugu inuu gacanta Puntland ku baxay ma aaminsan. Sababtaan ku aaminsanen waa caddaynaya.
Faa'iiso soo qabo, kabtanow, Faa'iiso soo qabo.
Haa.
Arnaga deg, hooyadaadii argagixisada ahayd was argagixisada.
Faa'iiso soo qabo, Faa'iiso, Faa'iiso.
Gaadi sugistiga soo galde. Waar bal wuxuu noola imanaya de suldaanku ma dilin buu kuleeyahay Deni. Munaafiq ibnu munaafiq. Waryaa, ma waxaasaad noola timid? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waar bal cadaalad darrada intaa laga eega, ninkan weyn wuxuu noola yimid. Waar adeer, orod meelaha dulmiga lagu haya aad. Annagu meesha dulmi kuma hayne, dulmi inaadeer meeshan kuma hayno. Maleeshiyaadkan inaadeer meesha la keenay ee shacabkaana annaga hadda kuu sheegayna inaadeer waa laga saaraya deegaanka, waa laga saaraya. Dad shacaba inaadeer deegaankoodii jooga kibirnina lama soo doonan karo. Adeer, dadkani waa sandalad. Waryaa, Ingiriis baa meeshan waxa ka qaadi waayey saaxib oo heshiis la galay oo nabad ku joogay niyow. Shuuf macdallaahi wuri xaggaad joogtaa adoo inaad macawiis yaro karkaran wata iyo kaba dacsa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa hadda idiin sheegayay, wallaahi Siciid Deni halkanaa fariin uga marinaya waxaa ka dhacaysa. Wallaahi hadda islaamaha iyo hooyooyinka wiilashoodu deegaankaa ka joogaan, waxaan leeyahay haddaba wiilashiina gacanta soo qabsada. Hadhow marka nimankaa reer Maaqir ay kacaan oo laayaan oo xasuuqaan sidii islaamihii Hargeysa, hadhow ha odhan 5 maalmood wax ma cunin iyo wiilkaygii Sanaag baa igu wardambeysay iyo dhiiggii baa igu kacay iyo sankor baa eedda igu kacsan, hadhow yaanaan maqli. Haddaysan ahayn iminkuu nool yahay wiilkaagiyo soo kacayso. Islaam walooyba gaadhi raac, gacanta soo qabta wiilkaagi. Ha lagama ogola inaad meeshan Imaaraad iyo wax la yidhahdo nimankan inaad ma ogola iyo ajinabi. Horey bay u diideen, awowayaashood baa diiday in deegaankan ajinabi ka taliyo. Daniyow, adiguna inaad maanta tidhaahdo deegaankii reer Maaqir baan Imaaraad u saxiixaya ee macdantooda guranaya, waar Ilaahayna kaa aqbali maayo, iyaguna kaa aqbali maayaan.
Wayna idin laynaya reer Maaqirna inaad xabad ugama babac dhigi kartaan. Waynu isnaqaanaa, qoys baynu nahay wada dhashay, iskuma dawladayn karno. Ha, iskuma dawladayn karne. Ciyaalkiina iyo wiilashiina intaan deegaankaa laydinkaga layn, walaalayaal, gacanta soo qabsada. Hooyo walaba gaari raac, wiilkaaga soo kaxayso, soo kaxaysa wiilkaaga intuu nool yahay. Hadhow marka lagu dilo, wallahi baan Siciid kuu magayno, bilaahi oo tallaahi, marka la dilo ee uu Sanaag lagu dilo, wiilkaaga magtiisa hadhow Siciid ku siin maayo. Wallaahi meelaad u doonatana wad waayeysa. Hadhow waanu calaacalkaaga TV-ga ka dhegaysanayna. Ha, wiilkaygii Sanaag baa igu war dambaysay, daniyow, 5 maalmood wax ma cunin, dhiig iyo sonkortii baa igu kacay baanu hadhow maqli doonaa. Naa iminku nool yahay, orod soo kaxayso, gacanta soo qabso, soo qabso iminka hadda u tago, soo qabso, soo kaxayso. Way warshaashada inoo garaaco. Bal siida, bal siida, yaan hadlin, yaan
Anaa hadlayay, waa ku salaamay.
Siida, siida, maxaad akhbaar ka haysaa oo beydka ugu dambeeya aad ka haysaa deegaanada?
Warniyahow, meesha kolley saakada mudaharaadaha ka dhacay, dadku shucuurtooda waa muujiyeen. Nimankaa meesha kuu saaran dee ninkaa manaxaha oo waxa weeyaan oo argagixisada ah baa ninkaa dilay. Waxa weeyaan isagaana soo abaabulay meeshan, isagaa xukumo maamulo, isaga ogaanta kama dhici wardimuud galde maasha. Wuxuusan isagu ogeyn oo de meesha isagaa madaxweyne ka ah, maamul isagaa ka ah, wuxuusan isagu ogeyn meesha adag weeye. Ninkaasu nin Soomaaliya maaha, nin dhiig Soomaaliyeedle maaha, nin Soomaalinimo waxa weeyaan cid ugu naxariisanaya maaha. Ninka ha la iska qabto. Waa cabiid, waa bidde, waa sinsibaar, waa wax waxa weeyaan dhiig Islaam iyo dhiig Soomaalinimo ay midna kaa celinin. Soomaalidana waxay tahay ninkan warankaa u gelin weedhaadu ma gasho. Nimanka reer Sanaag waxaan leeyahay ninkaas waa xilligaa iyo maleeshiyaadka uu meesha kusoo ururiyo, sinsibaarka uu meelaha ka keensaday iyo Kolombiyaanka. Intaan Kolombiyaankaas inuu ku xididaysan sinsibaarka hore meesha looga soo ururiyo, timaha adagoo meesha jooga waa ka adkaan kartaan. Deegaankiina ka sifeeya dansandalada oo soo jireena oo waxa weeyaan talaqabeena oo Soomaali oo dhan oo qaawan oo waxa weeyaan Ingiriis iyo Talyaani waxa weeyaan tuurta ku sitaba waxa weeyaan inagu wax heshiisya la geliseen oo deegaan wax naxariis leh maaha. Bal hadda sawirkaa meesha faaransiir nimankaa kore, nimanka Ilaahay baa kugu dhaariya malaysoona kala dadkaas ehela oo wax wadaaga oo oday wada dhala. War waxaan iska qabta oo iska eriya oo dila oo meesha ku aragtaan iskaga masaafuriya. Mudaharaadkaasuna yuusan joogin. Soomaalida waxa laba cashay wax wadaa isinkiini dhammaaba inta la dilay tacsi layniin quuri waayey. Waa hadda qol walba lagu shidanaya, waxaa la leeyahay wuxuu ahaa Daacish buu ahaa, kanuu ahaa, fulaan buu ahaa. War waxa iska celiya, waxa iska saara. Waxaanu Soomaali maaha. Adduunka dadka ugu naxariista daran oo ugu qallafsan oo ugu xun oo ugu cabiisan waa dadka timaha adag. Wax human being oo maaha oo naxariisay leeyihiin oo xuquuq bini'aadan ma yaqaanaa. War waxaas yuusan inii talin. Qarnigii 21aad waxa gafuurka ah soo saasa inuu gurigiini joogo. Dee waxaa ka fiican AMISOM inay joogto. AMISOM baa laga yaabaa nabad ilaalin bay inay noqon lahayd. Waa AMISOM kale oo af Soomaali kugula hadlasa. War waxaa iska sifeeyo, iska eriya, oo haddii cidweyne xukumayso wax bini'aadan u eg hayna xukum. Marka waan salaamaya.
Waaya, aad baad u mahadsantahay.
Waa yimaadeen 6 early morning bay yimaadeen baa layiri. Iyadoo diyaaraddii timi ku dulmeereysanaysaa meesha oo ilaas laba saddex nin oo kale ayay target garaynayaan oo calaamadsan oo nabadoonna ah oo ay rabaan inay dilaan. Marka waa arrin fool xun oo fawaaxish ah oo aan loo dulqaadan karin. Waa faragelin, waa xadgudub, waa isirtirtir, waa xansuuq beeleed weeyaan. Beel baa lagu soo duulay, dhulkoodii iyo deegaamadoodii baa lagu haystaa, khayraadkoodii baa lagu haystaa. Waxaa la arkay inaysan beeshu hore u hubaysnayn. Maxaan ku dhahay, muddo fara badan, dhowr iyo labaatankaa sano ama dhowr iyo 30 sana dhibaato loogu geysanayay dhulka oo la baabi'inayay oo maaragtay lagu abayuusayay dhulkooda oo lagu haystay oo khayraadkooda la guranayay oo labada jabhadood ee SDF iyo SLM isugu tageen oo midba dhinac ka rifaysaa. Wayna ku midaysan yihiin arrinta socota hadda iyo waxaan dhacaya oo waxay ku midaysan yihiin oo ku wada jiraan. Marka faragelintan ay Imaaraadku ku hayso dalka Soomaaliyeed, Dee dowlad Soomaaliyeed baa dalka ka jirta. Diyaaradahan iyo waxaan hawada Soomaaliyana Soomaaliya mas-uuliyaddeeda qaaday, loo wareegto, haysto, maamusha. Waayo Imaaraadku diyaaradahooda dagaalka intay Soomaaliya xarumo ugu samaystaan ee haddana Soomaaliya dhexdeeda beelihii iyo dadkii deganaa u duqaynayaan oo u laynayaan. Waa khalad weyn, arrin weyn weyn. Waa in dowladda Soomaaliya fadhiga ka kacda, arrintan ka hadasho. Waa inay dacweeyaan Imaaraadka, waa inay gebi ahaanba iskagaba. Xasan baa keenay Imaaraadka markii horeba, jini ninkii keenaa dabaala ama saara, isagaa keenay, ha saara Xasan Sheekh. Imaaraad adigaa keenay Xasan Sheekh madaxweyne. Wixii aad khalad u leedahay waa laguu sheegayaa, wixii aad ku saxantahayna waa lagugu hambalyeynaya, waa lagu garab istaagayaa. Marka waa inuu ka saaraa Xasan Sheekh Imaaraadkan maafiyadu wadato, maamuladan jabhadaha ee argagixisada ah ee la siinayo awoodaha iyo xorriyadda iyo madax bannaanida ay waxay doonaan ku samayn karaan saaqiday. Waa inuu madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa inay soo afjarto, madaxdu waa inay soo afjarto, waa in laga saaraa dalka, waa in loo taliyaa dalkan, waa in loo tashtaa, waa in loo soo jeestaa. Waxqabad fiican baa socda hadda, waxqabadyadaa waa inay ka mid noqotaa gobolka Sanaag faragelinta lagu haye, maxaan ku dhahay, Imaaraadku uu ku hayo dadka ku xasuuqayo guryahoodii jooga oo dhulkoodii jooga oo islaamka ah oo beydkoodii baradoodii lagu xasuuqayo, la bartilmaameedsanayo oo haldoorka. Aad baan uga xunnahay. Waa inay ciidamada beesha Warsangeli ee ku jira maamulkan xune fadhiidka ah ee argagixisada ah ee Puntland ee buuraha Calmiskaad ku xansuuqaya, ee minooyinka u aasay, ee midh jaban iyo midhjiisa ka dhigay, hadhaadiga ku hadhay habeen iyo maalin wuu aruursanayaa raggii halkaas ku aruurinaya. Waa inay damiir yeeshaan, waa inay arkaan dhibaatadan lagu hayo ee waxaan loo geysanayo, haldoorkooda sida loo qalay, sida loo duqaynayo, bal maxay galabsadeen. Waa inay ka soo dareeraan buuraha iyo meelaha ay ugu jiraan. Dowlad baad dhisateen, aamina dowladdiina Waqooyi Bari. Ka soo baxa maafiyadan jamhaddan Puntland ee manaxaanka ah ee dhowr iyo labaatanka sano dalkan gacanta ku haysay ee aan weli ceelbiyood kuu qodin, waxna kuu qaban, aad ku dulmanayd, haddeerna dhibkaa kugu haysa. Waa dhibaato beeshii dhinacna SLM baa ka duqaynaysa oo ka laynaysa oo soo qaxiso, soo barakaysay, dhinacna iyagii baa ka duqaynaya oo ka laynaya. Bal dhibaatada intaa leegtay, wixii ragna wixii rag qori qaadi karayeyna askar buu ka dhigto, buurihii buu minooyin ugu wada aaso, lugihii ka wada gooyo, badhna dhindhintee, badhna jajaban yihi. Marka dagaalkii ugu ba'naa ee halaagahaa ee Laascaanood ka dhacay, xanaana waana kumana dhaawacmay, kumana dhiman, xarijinna kuma gaadhin. Hay isagoo caafimaad qabo sida la arko uga soo baxa. Waxaa hadda maxay sabab? Buurta Calmiskeed baa lugihii gacmihii baa lagaga jijiyey. Waa kaa hadda baraaliska gaari gacanka ku soconaya, wiljarka lagu riixay, aan waxba dhaamin kuwa wiljarka lagu hareeraha saa loo tukubay. Marka saasuu ka wada dhigay, malaayiin buu ku laayay buurtii. Wax loo dulqaadan karay maaha. Beesha Maxamuud Harti waxaan leenahay, kaca, damiir isku yeel. Dumarka iyo carruurtan halka ka canaananana annaga. Aaway beesha dumarkeedii? Aaway dumarkii beesha? Aaway dhalinyartii meesha? Dhalinyaro ma joogto miyaa? Kuma noola miyaa deegaamada dhalinyaro? Dumar ma joogaan miyaa? Maxaa loo dansan yahay? Maxaa loo aamusan yahay? Maxaa loo dhiidhii la'yahay? Maxaa waxan oo faragelin iyo waxan oo dhibaato laydinku hayaad uga dhaqaaqi la'yahay, ugu aamusanti? Dumar baa, caruur iyo dumar iyo dhalinyar baa isbeddel keena. Iyagaa kacdoon ka bilowda iyo halganka iyo guuluhu. Raggu markaasay kacayaan oo dhiiggu kacaya oo ay damqanayaan. Marka dumarki iyo caruurtu kacaan iyo dhalinyartu, markaasay raggu damqanayaan oo kacayaan oo xamaasadu gaadhaysaa. Laakiin haddii
Iyo dad aanan
intii muhiimka ahayd hadday hurudo, yaa raggan kicinaya? Marka soo midba meel bahal ku cuni maayo, wahaadku ku cuni maayo. Marka dumarow kaca, dumarka beesha Warsangeli waa inaad sidan isu dhantaan, idinkiiyo caruurihiin iyo jamaahiirtiin iyo dhalinyartiinu waa inaad kacdaan, wax bedeshaan, kacdoonka iyo halganka waa inaad ka qayb qaadataan, waa inaad meesha ka kacdaan. Saasaa ka sara, wallaahi waa laydinku socodsiinayaa. Hadda suldaankii wuxuu la gabanayaa oo la aamusan yahay oo wuu baqayaa. Hadduu ni yidhaahdo qoorta laga goynaya, waa la dilaya. Kuwanina waa kuwii itaalka Is xiniyaha iska baadhee hadlay ee yidhi anagu kuma jirno, khayraadka iyagana la guran maayo, lalana gacan dhaafi maayo. Waa kusaad u hadashaaba saad damiir u yeelataa. Marka waad aragtaan, waanu ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Dee dowladda Waqooyi Barina waxaan rajaynaynaa inay shacab bay dowladdu ku dhisantaa, shacabkay ka warsugaysaa. Waa in shacabka aan raggan buuraha iyo meelaha daran ku kala jira ee wada aamusanna waa inay koomada kasoo wada baxaan oo soo dareeraan oo dowladooda iyo dadkooda garab istaaga, dantooda gartaan oo halgan iyo dhulkooda iyo khayraadkooda idinkoo u madax bannaan oo dowlad u dhistay oo xor ah oo wax kasta qabsanaya ayaa la rabaa inaad maanta soo baxdaan. Waxa weeyaan maamulka Puntland lagu sheegaya, anigu SSDF baan u aqaana, argagixisi ee dhowr iyo labaatanka sano ummaddan madaxa ka haystay ee wax kuu qaban waaye ee haddana waxaa kugu samaynaya wax lagu sii eegto iyo wax lagu dugsado iyo wax lagu daawado midna meesha ma taalo. Waa wixii aan aragnay, waa wixii aan ka xanaaqnay oon ka dhiidhinay, waa wixii ummaddaas ka kacday. Waa maafiya isaga iyo argagixisada Islam waa isku mid. Ka kaca meesha, waad aragtaan. Maxay ahayd maahmaahdii? Waxaad dibiga gowrac weysha ha ku quustay miyay ahayd mise sacu ha ku quustay, wax saas. Marka meesha waxa ma yaalaan, waad aragtaan. Ka kaca fadhiga, ka kaca shacab oo fadhiga. Aad baa idin salaamaya.
Asalaamu calaykum.
Barakaatu. Siciidoo qaado, Siciidoo qaado. Wiilka dabka bari, wiilka dabka bari horta hala siiya wiilka.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa inaad ka hadlaysaan oo Sanaag soo maaha, oo odayga oo suldaanka lagu dilay.
Maad yara dhegaysatid mawduuca?
Mawduuca yara Mawduuca yara dhegeyso.
Waa dhegeystay already. Walaal, waa dhegeystay, waa dhegeystay.
Okay, ku soco waay.
Marka waa idin salaamayaa. Kulley aniga horta deegaankaas kuma dhalan, koonfur baan ku dhashay, haddana meel dibidahan joogaa. Reerkan oo mandaqadaas degan muddo hadda laga joogo 15 sana loogu digaayo arrimaha noocaan oo inay dhici doonaan, ay soo socdaan. Weligooduna waxaan waa lagu samayn jiray, laakiin maysan fahansaneen. Marka credit card bay ahaayeen. Credit card waxaa la dhahaa, maaragtay, adiga kulley dad yaqaano waa ku jiraa, kaar la hoqdo oo lacagta lagala soo baxa mar walba, ma fahanti? Creditkii markii lagu hoqdina waa lagu kibriyey. Waxay gaartay in suldaanadoodii, maaragtay, adi sidii ugaarta inta la ugaarta meelaha lagu dilo. Marka markaan ani aan eegay reerka meesha degan mandaqadaas, haddaan yidhahda Warsangeli, macnaha si maskaxiyana ah ayaa maaragtay adi aan loo abusey. Macnaha dad sensitive leh ma aha, ma garanaysaan? In badan baa waxyaabaha noocan ah aan ka digaynay, aan u sheegaynay, way fahmi waayeen.
Ma dadka lagu caayaya mise waa ra'yi baa la dhibanaya?
Wuu qaldan yahay de, wuu qaldan yahay adeer. Beeshii Warsangeliya sharafta badan annagu meesha kumaanaan caayeen.
Sharaf haddaa leedahay, suldaankaas mee suldaankaagi meel cidla ah sidii ugaarta looguma dili lahayn.
May cayda jooji dee, sharaf
Sharaf.
Waa de meesha waa caay, waa la iskugu dabxulaya meesha, ma dadkaa lagu caayaya?
Cayda jooji, tolkeena nagu caayin, waa walaalada nagu ag caayin, sorry.
Wuu qaldan yahay beesha Warsangeli.
Aan idin wada hadlo.
Reer Waqooyi Bari baa laga hadlayaa, waxaa laga hadlayaa jiritaanka Waqooyi Bari State.
Waa hagaag, dhib male.
Beesha aad sheegaysid waa reer Waqooyi Bari State weeye, waryaa.
Wuuba degay wiilkaasi, dhib male, dhib male. Salaamayna. Muhiimaddu waxa weeye xogtan dhacday dee anagu ma buunbuunanayno, beenna kama sheegino. Wixii aan wararka ka hubno baan sheegayna, wararka unbaa nala galay, maaha inaan dad buunbuunayno. Qofba dee ra'yigiisa wuu ku hadlaya.
Wararkoo dhan buu ka caytamaayo, waaba caadadiisa intaa waa caytamaayo.
Ha. Ha, dhib male, dhib male. Bal marka aan caqilkana idin daarin, intaan caqilka daarin, bal mudaharaadada deegaanka ka dhacay. Odagan yara Juxa isaga warkiisa ugu weynaayo, magaranaysaay, xaqiiqada liqay oo markaa bal isagaa idinku soo celiya. Dabcan Sheekh Shariif hore idinku daarin, kuma soo celinayo. Wixii nuxurka unbaa soo qaadanaya, ma dooniyo waqtigeena ku dheeraado.